Wuxuu leeyahay sheikh, waxaan helay dameero, kadibna in badan ayaan hayay, waan rartaa oo waan intifaacsadaa sida kuwayga oo kale. Markaa xukunkoodu muxuu noqonayaa dameeraha baadida ee aan rarto? Falyatafadal mashkuuran.
Baadida asal ahaan shareecada qofku haddii wax baadi uu helo xoola ah waa inuu yaboohiyaa sanad baa lagaa doonaya, yaboohin sanad ah. Dameeruhuna waxay gelayaan nooca daallada xayawaanka, kuwa bahalka yaryar iska celiya, oo waxaa isku nooca dameeraha, baqlaha, fardaha, geela, wixii noocaas oo dhan isku meel baa la mariyaa sharciga. Marka way bannaantahay qofku meesha saxaaraha bannaanka ah ee baadiyaha ah hadduu ka helo iyo hadduu magaalaba ka helo. Baadiyaha hadduu ka helo lilxifdi, ilaalin inuu u qabto, sidaa saxa way bannaan tahay. Magaalo markaad magaalo hadday ka soo raacaan ama magaalo agteedna inuu tamalluk iyo xifdiba u qaado, labadu way bannaan tahay. Si kastaba ahaatee dameeraha gacanta kugu jira ee aad hayso, waxa weeyaan waxaa kuu bannaan inaad iibiso oo lacagtoodii markaa ama meel u dhigtid ninkii lahaa markaad baafin dabadeed, ama aad u sadaqadaysid, ama adiguba aad intifaacsid u haysid ilaa intii ninkii lahaa uu kaaga iman doono. Wallahu subxana wa tacala aclam.